Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamkii. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: kadib aqoonsigii Somaliland ee ka heshay dowladda waddanka Israa'il, dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga oo bilaabay in hub iyo gaadiid dagaal ay kusoo daabulaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay hubkan, halkee ayaase loo wadaa, maxaase ka jira in la doonayo in lagu qalqalgeliyo gudaha deegaanada Somaliland, hubkanna la qorsheeyey in la geeyo deegaano ka tirsan bariga, si gaara deegaano dhaca maamulka Waqooyi Bari. Wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Erdogan waxa uu leeyahay fursadda keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortegi karto aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay waa in la xoojiyaa maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena laga taageeraa dhinacyada hubka, askarta, halkaasina xitaa macquul haddii ay tahay looga duulo deegaanada Somaliland si looga hortago qorshaha Israa'iiliyiintu ay ku aqoonsadeen Somaliland, dalalka kalena haatan ay waddada ku soo jiraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay ama Somaliland maxay u dhimi kartaa tallaabadan cusub oo ay doonayaan inay qaadaan wadamada Turkiga iyo Masar, dowladda federaalka Soomaaliyana ma ku raaci doontaa, xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya looga yeeray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, kaasi oo la filay inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa kulamo magaalada Muqdisho uga socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaashii hore ee dalka. Kulamadan waxyaabaha laga filan karo iyo mowqifka wadajirka ah oo dhinacyadan ay soo saari doonaan si looga hortago arrinta Somaliland haatan aqoonsiga ay ku heshay iyo dalalka kale ee doonaya in Somaliland ay u aqoonsadaan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale qodobada xasaasiga ee kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in safar laba jeer ama tiro laba jeer uu safar ku tegey gudaha waddanka Israel. Haddaba waxaa soo baxday xogta booqashadii Ciro ee Israel, waxaana Somaliland ama waxa ay Somaliland ku bedelatay is-aqoonsiga ay is-aqoonsadeen Somaliland iyo Israel ayaa warbixinno iyo sidoo kale waxaa laga helay macluumaad dheeraad oo ay ka qortay warbaahinta waddanka Israel. Qodobkanna waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda waddanka Qatar waxaa la leeyahay waxay qayb ka tahay barnaamijka ololaha Imaaraadka u garwadeenka ka yahay Maraykanka iyo Israel, sababtoo ah ilaa iyo haatan dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladaha ka aamusay ka hadlidda barnaamijkan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maqaallo iyo warbixinno laga qoray Qadariyaanka. Sidoo kalena dhowaan waxaa jira wafdiyo gaaray gudaha waddanka Qatar, kuwaasi wafdi gaaray gudaha magaalada Hargeysa aan iraahday oo Qatar ka socda, kuwaasi oo la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba dowladda Qatar miyay khiyaantay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kaaga hayaa macluumaad iyo xogo dheeriya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran kan ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa bilaabay qorshe ballaaran oo la doonaya in looga hortago barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Mid ka mid a wasiiradii hore uga tirsanaa xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa wax uu shaaciyey ama uu dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in la taageero waqti xaadirkan inay mudan tahay maamulka Waqooyi Bari, kaas oo uu sheegay inuu yahay maamulka keliya ee waqti xaadirkan u taagan midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, kana dhisan deegaanada Somaliland ama gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddanka Turkiga ay diyaar u tahay sidii Waqooyi Bari looga caawin lahaa Dhanka hubka, saanadda iyo sidoo kale tababaridda ciidanka Waqooyi Bari iyo Laascaanoodna ay yihiin halka keliya ee loogu hortegi karo dhagaraha dowladda waddanka lagu magacaabo Israa'iil ay u qorshaysay shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa waxaa si toosa loo xaqiijiyey in ay ka shaqaynayaan barnaamijyo xooggan oo la doonayo in awood lagu siiyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ay ka soo degeen diyaarado military oo qalab iyo sidoo kale gaadiid dagaal sida. Diyaaradahan ayaana ka soo kala duulay magaalooyinka Isbaarti oo Turkiga ah iyo sidoo kale Qaahira oo waddanka Masar ah. Diyaaradda Masar ka soo duushay ayaa lagu magacaabaa Sky Vision, waxaana la sheegay in diyaaradahan ay ahaayeen dhowr nuuc oo ay ku jireen diyaaradaha nuuca xamuulka ah, waxaana ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, iyada oo diyaaradahan ay garoonka ku sugnaayeen qiyaastii 2 saacadood, kadibna waxay ku laabteen magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Saraakiil dhanka amniga oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan marka waxay leeyihiin waxay diyaaradahan wadeen qalab dagaal iyo sidoo kale gaadiid nuucaan xabadda karin, kuwaasi oo la filayo in lagu daabulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in saddex diyaaradood oo nuuca xamuulka qaada ah, sidoo kalena Turkida ay caan ku yihiin, ay kasoo duuleen magaalada Sbart ee dalka Turkiga, halkaasi oo ah xarumaha inta badan lagu tababaro ciidamada Soomaalida ah iyo sidoo kale ciidamada Turkida aan iraade. Waxaana saddexdan diyaaradood iyaguna ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, qaybta hangarka teendhada Afisyooni oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada militariga ah qaybahooda kala duwan. Waxaana diyaaradahan laga dejiyey ayaa la yidhi dhowr beebe iyo sidoo kale hub iyo qalab kale oo casri ah, iyada oo qalabkan dhammaantiisna loo raray wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ay sameynayaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee qashinka ku dara warka Israa'il ee la xiriira aqoonsiga Somaliland. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waxaaba looga wacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay hadda Waqooyi Bari marka hore umaysan arkaynin maamul muhiimad gooniya u leh, laakiin hadda sida ay qorshuu yahay dowladaha Turkiga, Jabuuti, Masar iyo sidoo kale dalal kale oo xitaa Qatar ayaa qayb ka ayaa leeyahay, inkastoo hadda Qatar su'aal la gelinayo sida ay macquulka u tahay inay garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay qorshaha deegaanada bariga Somaliland iyo sidoo kale galbeedka ayaa ah mid ballaaran oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda Somaliland haatan iyo sidoo kale la doonayo in looga hortago barnaamijka ictiraafka caalamkana. Waxaa loo gudbin doonaa in deegaanada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland laga taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Laakiin qodobkan ilaa iyo haatan Cabdiraxmaan Ciro sida uula macaamilayo dadka gudaha ee Somaliland iyo dhibaatooyinka taagan waxay u muuqadaa kuwo aan shaqayn karin, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro si degan ayuu ula macaamilay xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana tani ay ka dhigtay ayaa la yidhi in xaaladdu ay noqoto mid gebi ahaanba soo yara hagaagaysa, oo hadda galbeedka ayaaba looga dabaaldegayaa aqoonsiga Israa'il laga helay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa leeyahay Madaxweyne Firdhiye ayuu ugu yeeray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna u badan tahay in xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato go'aano kala duwan, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hub iyo gaadiid dagaalna saacadaha soo aadan laga dejiyo Buuhoodle, Laascaanood iyo deegaano kale. Firdhiye iyo maamulkiisana haatan muhiim ayay ka noqdeen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya xog ku saabsan booqashadii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu ku tegey Israa'iil, waxaana sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay falanqeynaysaa waxyaabaha Somaliland ay ku bedelatay Israa'iil xiriirkeeda iyo aqoonsiga ay ka heshay.
Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi u aqoonsada Somaliland, waxaana hadda soo baxaya xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeri oo ku saabsan go'aankan. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israel waxay ku sheegtay inay salka ku hayso qorshe ay Israel ku raadinayso dalal ay dejiso Falastiiniyiinta oo ay doonayso inay ka rarta Gaza iyo dana istaraatiijiyadeed oo la xiriira duqaymo Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha waddanka Yemen. Heshiiska aqoonsiga waxaa 26-kii Disembar wada saxiixay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il gabadha lagu magacaabo Sara, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida lagu xaqiijiyey bayaanka rasmiga ah ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu. Telefishinka lagu magacaabo Channel 12 ayaa shaaciyey in madaxweyne Ciro uu bishii Oktoobar safar qarsoodiya ku tegey Israa'il, halkaasi uu kula kulmay Netanyahu, madaxa sirdoonka Mossad ninka lagu magacaabo David Barnea iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaaniga Israel Israel Katz, xilligaasi oo xiriirka labada dhinac uu sii xogeystay. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in xiriirka uu dardar ku socday xilli Israa'il ay badi goobaysay dalalka ay u rarayso dadka reer Gaza intii uu socday dagaalka, inkastoo dalalkaasi uu markii dambe dadaalkaasi markii dambe u fashilmay kadib cadaadis caalamiya oo ka dhashay fikradda ah in dadkaasi la barakiciyo. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Times of Israel, dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Times of Israel ayaa isaguna ujeedka ugu weyn ee Israel ay tahay aqoonsiga ay siisay Somaliland wuxuu ku sheegay in ay gaarto marinbiyoodka Badda Cas si halkaasi looga duqeeyo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Wargeyska ayaa ku dooday in marin loo helo hawada iyo dhulka Somaliland Israa'iil ay siinayso fursad istaraatiiji ah, maadaama ay ku taallo meel ku dhow Gacanka Cadan. Qodobkanna waxaa leeyahay waa qodob kale oo Netanyahu kusoo jiiday. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in Israa'iil ay Somaliland kala shaqayn doonto arrimaha dhaqaalaha, beeraha iyo horumarinta bulshada, isagoo casuumaad u fidiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir Saara ayaana xaqiijisay in labada dhinac ay isu furnaan doonaan, sidoo kalena si deg deg ah safaarada ay ugu kala furan doonaan Tel Aviv iyo sidoo kale Hargeysa. Somaliland 1991-dii ayay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya, sida ay sheegatay. Ilaa iyo haatanna waxay hiigsanaysay in ay hesho aqoonsi caalami ah, laakiin hadda ugu dambeyn waxay heshay aqoonsi oo Israel ay ka heshay, iyadoo ku biirtay heshiiska Abraham oo ah hanaankii uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa oo ay dalal Carabeed ay ku cadaadinayaan in xiriirka Israa'il la wanaajiyo. Aqoonsiga ayaa dhaliyey cambaareyn deg dega oo ka timid dalalka gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku tilmaamtay tallaabadaasi mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Masar ayaa sidoo kale sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa sidoo kale cambaaraysay. Turkiga, Jabuuti si wadajir ayay tallaabada Israa'il u diideen. Sida warbaahinta The Guardian ay sheegtay, go'aankan Israa'il ayaa loo arkaa mid halis ku ah amniga gobolka marka laga eego muhiimadda istaraatiijiyadeed oo ay leedahay Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa leeyahay wixii hadda ka dambeeyo waxa ay u badan tahay in si deg deg ah safaarado ay u kala furtaan dhinacyadan oo Talaabiib iyo sidoo kale safaaradaha laga kala furi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada kulamo kala duwan, waxaana markii ugu horreysa la sheegay in madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmayaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu casuumaad u diray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Si lamida dhammaanba siyaasiyiinta ku midaysan golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna la sheegay.
In kulamadan ay soo xaadiri doonaan si go'aan midaysan looga qaato arrintan soo korortay iyo aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Xasan Culusow maalmo ka hor waa uu dabaaldegayey, doorasho ayuuna ka qabtay gobolka Banaadir, natiijadeeda ayaa la sugayay, laakiin wixii oo idil Somaliland ayaa waxay ka dhigtay waxba kama jiraan, oo hadda xaaladdu waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xun tahay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Guud ahaanbana intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka, oo inta badan maanta aan diradda ku saarnay arrinta aqoonsiga Somaliland. Wixii warar ka soo kordha arrimahan isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu Eebba idmo. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka ee nabadgelyo.